Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada, mid baanu ka nay qadiyadda Somaliland. Iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu ma anaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan hambaliyeynayaa labada musharax, musharaxa iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha dhexe ee halkan loogu yeedhay ee lagu casuumay ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan mar labaadna hambaliyeynayaa intii shirkan quruxda badan qabanqaabisay ee ka soo shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaan sidoo kale aad iyo aada u bogaadinayaa ee intaa marti sharafta ee ugu timi ayna soo maamustay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkan bilicda badan ee golaha dhexe maanta Waddani loo qabtay ujeeddadiisu waxay ku eg tahay laba shay oo ah inaynu ansixinno musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, iyo marka labaad inaynu ansixinno oo ku soo bandhigno political programkii xisbiga, barnaamijkii xisbiga iyo wixii kale ee la halmaalay ansixina ee la halmaalay. Waxaan jecelahay inaan ka xuso xisbiga Waddani maanta kulankan isugu yimi, berrina ay tahay kulankii khaaska u ahaa. Waxaan jecelahay inaan ka xuso reer Waddani intiina joogta iyo inta maqanba hambalyo iyo bogaadin kadib. Waxaan jecelahay inaan xuso oo sheego, waxaa muuqataa inaan u diyaar garowdeen doorashadii, in reer Waddani isu diyaariyey doorashadii. Waa ku mahadsantihiin qof walba oo reer Waddaniya iyo qof walba oo muwaadina isbeddel doona, waan ku bogaadinaya isbeddel doonka uu horkacayo xisbiga Waddani iyo dhammaan inta mucaaradka ah ee nala mowqifka ah. Waan ku hambalyaynayaa mowqifka ay isu diyaariyeen, dalkuna ugu jahaystay xaalad doorasho oo uu doorasho wajahay, aad baan ugu hambalyaynaya. Sidaasi lamida waxaan hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda waddadii doorashada ku taagan, si wacan u agaasintay, shaqo fiican qabatay, meel fiicanna marinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanayaa in doorashada la garab galo oo gacan lagu siiyo xubnaha komishinka doorashooyinka iyo howlwadeennadooda. Qof walba oo muwaadini sidaa uu xil uga saaran yahay in loo codeeyo oo uu codeeyo, ayaa xil uga saaran yahay inuu ka qayb qaato wanaagga dalka, in doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaala. Waxaan ku xigsiinayaa reer Waddani, maadaamaan yidhi doorashadii waa isu diyaariseen, waxa aan weli isleeyahay waxaa inaga dhiman oo muhiima inaynu isu diyaarino guusha oo ay taargetkeenu ahaado guusha, oo ay inaga muuqato tacabkii guusha, oo guri walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba la istaago, qof walba la isla taago. Xaglaadan xoola kuma yimaadaan. Waxaan leeyahay reer Waddani, socodkii guusha iyo tacabkii guusha iyo dadaalkii guusha oo albaab walba in la garaacaa oo guri walba in la istaagaa oo qof walba oo muwaadin in codkiisa la weydiistaa ayaan tegayaa inaan weli loo wada kicin. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Waddani in la isu taago baadidoonka guusha.
Keliya lagu wada shaqeeyo, wada murashax baynu nahay, wada mas-uul baynu nahay, wada guddoomiyaynu nahay, wax keliya baynu wada doonayna. Taasaynu u baahannahay dadaalkeeda in lala timaadaan. Aad baan ugu celcelinayaa in la keeno waxa weeye guusha tacabkeedii. Ninkii tacabku marka uu la yimaado tacab bacda raaxa, tacabka dabadii bay raaxada ay tahay. Xafladaha ayaan la isku ilaawin ilaa aynu guusha gaarino. Xafladeennu waxa weeye, farxaddeena iyo reereenteennu waxa weeye maalintaynu guulaysano. Waana tallaabo kasta oo aynu ku guulaysanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta daynugu jirto waa inaynu samayno, waana inaynu ilaalino sharciyadda, ilaalino iyo dalka guud ahaan. Waxaan ku xigsiinayaa guusha insha Allahu tacaala waa gaarayna, way muuqataa, way dhowdahay, waana gaarayna haddii Alla ka dhigo. Guusha ilaalinteeda raadinteeda ka hawl badan. Waxaynu u baahannahay guusha ilaalinteeda. Inaynu guulaysanno oo murfacnaa waxba tari mayso, inaynu guulaysanno qarankeenu murfucnaa waxba tari mayso. Waxaan leeyahay qof walowba maankaaga ku hay, guusha ilaalinteeda ayaa ka hawl badan gaadhisteeda. Xikmad carabeed baa tidhaahdaa: sucuud alqima suhuula wa istimraaruhu sucuuba. In qimada halka u sarraysa la istaagaa way fududahay, oo qofku markuu meel tiira ama buura fuulayo orad buu ku fuulaa, energy buu isgeliyaa, laakiinse in dhakada lagu taagnaadaa way hawl badan tahay. In guusha lahantaa way suurtoodaa, waa la helaa, qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay iyo tacabkeena. Marka waxaan leeyahay guusha markaynu gaadho dabadeed waxaa muhiima inaynu mowqif keliya maalinta iyo gool keliya wada leenahay, oo ah guusha waxaynu doonaynay, oo ah in qarankeenu guulaysto oo Somaliland guulaysato, oo dadka ina sugaya ee reer Somaliland ee inaga dhul sugaya ee doonaya dowlad wanaagsan inaynu dowlad wanaagsan ku guulaysanno, oo aynaan eegin kumaa noqday madax, kumaa wasiir laga dhigay, kumaa xil qaatay, kumaa caynkana, kumaa inaynan eegin. Maalintaana inta Alla u garto ee calaf ku yeelata inaynu ku garab galno oo isku garab taagno sidii qarankeenu guulaysan lahaa oo aynu xaqiijin lahayn himiladii ummaddeena. Waxaan dardaaraya dadka dhammaantii reer Somaliland inay taa mowqif ka dhigtaan oo ciddii ku guulaysatay isku garab taagaan. Xataa kuwa naga mowqifka duwan waxaanu leenahay isku garab taaga ciddii ku guulaysataa. Waxaan arkayay qolada Kulmiyo ka dhawaajisa had iyo jeer natiijada u cararta iyadaan doorashada la gaadhin. Waxaan u arkaa inay tashuush tahay ee aanay ahayn kelmad saxa inaanay ahayn. Ma dhaliilayo ninka halka ka hadlayay oo hadal wanaagsan oo ah haddiina laga helo waanu dhiibaynaa, waa hadal wanaagsan, qof walba oo yidhina waan ku hambalyeynaya, laakiinse waa midka madaxweynaha iyo inta kaagna ku celceliyaan ee anagu waanu dhiibay, annagu caynkaasaanu yeelaynaaye ha aqbal natiijada, ha aqbala waddan iyo caynka wax lamidkaa. Natiijadu markay soo baxda baanu aqbalaynaa. Waxaanu aqbalaynaa markay xor iyo xalaal tahay. Qof walba madmadow kaga jiro waxaanu caddaynaynaa mowqifka waddan wuxuu yahay. Musharaxanaa ka maqli doontaan, horan uga maqasheen. Haddii doorashadana laga helo si xor iyo xalaala, waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaanu u soconnaa inaanu guulaysanno. Qaranka Somaliland inuu guulaystaa ka weyn, nalooga biqi maayo qaranka Somaliland. Waxaan ku xigsiinayaa wax dhacda oo in dhoweyd dayicii ay xukuumaddu samaysay iyo bulshadii Somaliland ee iyada ay isu jeedisay wada jahayn weyday ee ay kala jahaysay ayaa waxaa hungureeyey Soomaaliya oo aynu 30 sano ka hor, in ka badan 30 sanood ka hor kala boqoolay ayaa hunguraysay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Liidariska maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayay ka arkeen inaynu soo hungurayso. Waxaan soo sheegay Soomaaliya waxaan u sheegay, aan ahaano walaalo jaar ah, aan ahaano waddamo jaar ah, aan ahaano dad isu kaashada iyagoo laba dowladooda isu kaashada oo Geeska Afrika iyo waxa weeye dadka Soomaalida iyo degaanada Soomaalida wanaagoodo keliya isu kaashada, wanaagga isu kaashada. Laakiinse iimaansada, Somaliland way boqoshay, dadkeedaa go'aamiyey, waa go'aan shacbi, shacabkaa go'aansaday, iyagay ka timi, iyagaanu ku hoggaaminaynaa. Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada, mid baanu ka nay qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah oo Somaliland horumarkeeda ah oo qarannimadeeda ah oo waxa loo doortayna wuu nagu matelaa, laakiinse waxaanu dhaliilaynaa waa dhexdayada. Waxaan leeyahay ninka hunguraynayo, ninka ku quuso quraanjo, ninkii taa hunguraynayo, halkaa waxba kuguma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, tiina ku filaada, taayada waanu ku filanahaye, tiina ku filaada. Sidaasi la mid ah waxaan kelmadda labaad leeyahay inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xafiiltanka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawacii aa hore u geysateen baan gaar ahaan leeyahay, dhaawaca aa hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, kaasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo qabto. Mid labaad ha u geysanina, midhana nimaan cunin ma qabtaan. Qof walboo reer Waddaniya iyo idin damqin, qof walboo muwaadinana waxaan leeyahay caqligaaga yaan lagu cayaarin, oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadooda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey, markay arkeen bulshadii inay Waddani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo, Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba nagama yaaliyo. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansanay baynu ka wada go'aansanay. Anigu markaan Xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu ma anaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Anigu Xirsi ahaan markaan ka hadlayo waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waa anigu shalayna waxaan ahaa markaa dee dhallinyaraaban ahaayo, mabaan dhadhaminba tii Soomaaliya oo maynu iimaba caltamin inaan madax ka noqdo. Somaliland baan madax ka noqday. Jiilka jooga Somalilandna 80% ama 90% waabu iga daayaryahay. Maanta dadka noocaasa aan Soomaaliyaba dhadhamin in Soomaaliya la hor wadwadaa, iyagay fari ku godan tahay, iyagaa dalka iyo dadkaba dariiq khaldan u jahaynaya. Waxaan leeyahay soo baydho, waxaynu ku tartamaynaa Somaliland, Somaliland madaxnimadeeda iyo hoggaankeedaynu ku tartamaynaa. Soo baydho, halkaynu ku tartamaynaaye halkaa waxba ma yaaliin. Waxaana runta kuu sheegi doonaa, man lam yu'adibhu abawaahu yu'adibhu leylu wa nahaaru. Qofka waaqaca dafira waaqicun baa run u sheega. Sanduuqaa runta idiin sheegi doona, bulshada way codayn doontaa, codka bulshadaana runta idiin sheegi doona. Maanta sabriyaa weheshanaysaa. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo dadka reer Waddani, mowqifkeennu waa mid, waa Somaliland iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda. Taasaynu dhexda u xidhanaynaa, taasaynu doonayna inaynu ku guulaysanno.
Taasaynu doonaya inaynu gaadhno. Dhammaantiin dhexda u xidha, hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabkaa, ha dhegaysanina iyo idin damqin ilaa aynu gaadhno ujeeddadeenna. Ninkii dalli socodka kama daalo. Ilaa ujeeddadeena aynu gaadhno xaqiijino, ha dhegaysanina. Waktigaa yar berritaa kolliba wixii khudbada dambe u dhiganaya. Waxaan doonayaa inaan intaa kaga tago. Waxaanse doonayaa, waxaan uu baxaynaa inaan idiin sheego, waxaan uu baxaynaa inaan soo dhaweyno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ayaanu doonaya inaan soo dhaweyno. Sidaa darteed baan u soo qadimay aniga ragga kale madaxdayba. Madaxda inta kalena waxaan uga tegaynaa inay sii wadaan. Aad bay wanaagsan tihiin.